Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dul istaagaya Cumar Cartan inuu horey u lahaa Twitter iyo inuusan wax Twitter uu lahayn ee fuustadan riixaysa reer galbeed iyo sababta ay ninkan u baacsanayaan. Qodobkaas qodobka ugu horreya intaan kugu dul istaagin, caawa iga raalow, qodobadu way ugu badan yihiin. Magaalada Muqdisho hadday wax yar korontadu dhaqaaqdo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ama wax yar uu internetku daciifo, qoladii Imaaraadka ku shaqaysanayey may kala daayaan inay lacag burburka Soomaaliya kusoo qaataan iyo inuu wadnuhu sidaa u how leeyahay. Meeshii Puntland ahayd xukuumaddii naas iyo nikaax ama xukuumaddii Mulaaxo oo isku haysatay iyada gudaheeda quraanjo la dhoofinayo, ciidamo gaajo darteed shacabkii boobaya, xukuumaddii laftirkeeda oo gaajo darteed dhulkii xerta ay lahayd magaalada Qardho ka barakicinaysa, iyo Mulaaxo oo dhabar ka qaniinay Maxamed Faroole. Qodobadaasoo dhanna waa kuu dul istaagaya. Qodobkayga u dambeeya waa qodob xasaasi ah. Maxaa soo cusboonaysiiyey wakhtigan in laga hadlo maxaabiista waqooyi bari Soomaaliya ee ku xiran halkaas iyo waqooyi galbeed iyo cidda fuustadan riixaysa? Qodobadaasoo dhan inta aan kuu dul istaagin, wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum, wa casaa an tuxibahu shay-an wa huwa sharu lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Horta Qur-aanku xikmad baa ku jirta, islaamnimadana xikmad baa ku jirta. Inaa Ilaahay ku xiran tahayna waa xikmad kale aysan cid gaari karta aysan jirin. Wiilka walaalka Cumar Cartan wax Twittera uu horay u lahaa ma jirto, Twitter meel ku isticmaali jirayna ma jirto. Se hadda waxaan codsanayaa in Twitter loo furo. Waxaan kaloo dowladda Soomaaliya ka codsanayaa, sida ninkaas maantayto Liibaan Shuluq uu u siiyo $50,000, in ra-iisul wasaaruhu lafkiisa u sooriyeeyo, madaxweynaha Soomaaliya u sooriyeeyo. Kolley waa is arkeen, sooriye la-aan diri maayaan. Ganacsatada Soomaaliyeed u sooriyeyso, GoFund wax la dhaho loo sameeyo, tabarucaad loo sameeyo, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay garab istaagto. Sababtoo ah ninkani waa wiil Soomaaliya, 34 jira, xaaladda ugu adag ee Soomaaliya wax ku bartay, doonayey inuu dunida magaca Soomaaliyeed uu baro. Waxaa halkan dhaliil uga soo jeedinaya, rabaa in dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato, war wasaaraddan sportska iyo ciyaaraha oo aada loogu dhiban yahay, oo qof kasta oo raba inuu kubadda heer ka gaaro ama alabiitarnimada heer ka gaaro ama muwaadinnimadiisa iyo magaca Soomaaliya uu kor u qaado, wasaaradda dhibaatay ku tahay. Wax hadda soo bilaabay maa, wax weligeed jiray wey. Waxaa rabaa in inta wax laga qaban karo bahashaas wax laga qabto. Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wasaaraddaas waxaa loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, waxaa loogu talagalay dhalinyarada inay ka mashquuliso balwadda, waxaa loogu talagalay dhalinyaradu inay isaga shaqayso isdhexgalka bulshada. Ma aha meel nacayb, ma aha meel faquuq, ma aha meel waa indhihii ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed iyo hidaha iyo dhaqanka. Wasaaradda waxaa codsanayaa wiilka jooga ee Sacdiye staafka u ahaa ee boorsada u waday, fadlan inuu isagu meel kale shaqo kale in la geeyo, aan meeshaan lagu naasnuujin baan afka ummadda Soomaaliyeed anoo ku hadlaya iyo shacabka Soomaaliyeed aan codsan lahaa. Wiilka Cumar Cartan, madaxweyne Xasan Maxamuud waa garab istaagay. Maalintii kow uu qaatay garsooraha Afrika ugu fiican buu garab istaagay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waa garab istaagay. Waxaa arkaya kuwo badan oo baasaboorka Soomaaliya dhaliilaya. Wasaaradda sboortska dhaliil waa leedahay, laakiin baasaboorka Soomaaliya wax dhaliila uu leeyahay ma jirto. Maanta wakhtigan la joogo iyo dowladdan hadda jirta, maalin uu ka xoog badan yahay oo ka awood badan yahay baasaboorka Soomaaliya ma jirto. Heer waxaa la marayaa Yurub dadka sharciyada yaryar haysta loo diro baasaboorka Soomaaliya. Dhalashada Soomaaliya waagi hore dhibaataa lagu qabay. Hadda Yurub Biljamka waa laga qaataa, Jarmalka waa laga qaataa, Swiiska waa laga qaataa. Wadamada Yurub oo ay safaaradda Soomaaliya ku taalana dhammaan si hufan bay safaarada hadda u shaqeeyaan. Warqadaha Soomaaliyana waa la aqoonsan yahay. Qofka si kale raba inuu dowladda Soomaaliya u maago oo baasaboorka Soomaaliya iyo qarannimada ummadda Soomaaliya raba inuu u gafo, isagoo iska dhigaya ama madaxweyne Xasan Sheekh u gafo ama Xamse u gafo, si kale ha uu gafo, laakiin baasaboorka Soomaaliya meesha ugu qiimaha badnaa buu maanta uu maraya. Waxaan rabaa inaan mid ku xasuusiyo. Wiilkaa wuxuu ku bartay wakhtiga Soomaaliya ugu adkeyd buu wax ku bartay. Da'diis waa 34 jir. Kuwa raba inay qarannimada ummadda Soomaaliya wax ka sheegaan oo kaamirada hor fadhiya, carruur baa dhabarkiina ku wadaan. Kii magaca Soomaaliyeed lagu soo dulmiyey oo qayrkiis looga soo reebay oo Maraykanka laga soo celiyey oo 10-ka saacadood la haystay oo qolka lala galay oo la dhibaateeyey, weli isagoo meel Soomaalinimada ugu gafaya ama qaranka ugu gafaya ama madaxda ugu gafaya lama hayo. Adima atayshiraadis bay kaa tahay mise weli ceebta a Soomaaliyed la dhex taagneyd baa weli dabada ka wadaa? Hadday taa kaa tahay, ceebta a Soomaaliyed la dhex taagneyd oo gidaarada la taagneyd Oo aa Soomaalida dhexdeeda isugu diraysay kuu shaqayn maysa midaan. Cumar, madaxda qaranka Soomaaliya ugu sarreysa iyo Soomaaliya oo dhan waa garab istaagtay. Wasaaradda sportska uma daciifa. Baasaboorka Soomaaliya hadda waktigan aad muuqaalka daawanayso, 3 bilood ka horreysa, Wasaare Xamse Cabdibarre wuxuu joogay meesha la dhaho Maraykanka joogay, baasaboorka Soomaaliya ku tegey, waa lagu soo dhoweeyey, waa wuxuu ku tegey kulamo caalamiyu kaga qayb galay, ilaa Qaramada Midoobey uu ku tegey. Maalin Tumaha Salaad oo taliyaha NISA baa joogay oo baasaboorka Soomaaliya ku duulayay. Wasiir Fiqi baa maalilowta joogay oo Maraykanka joogay oo baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya watay. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano baa ku yimid Talyaaniga, Qatar ku wareegayey, Ciraaq ku tegayey, caalamkao dhan ku wareegayey. Baasaboorka Soomaaliya maanta maalin uu ka qiimo badan yahay ma jirto. Hadday noqoto cid baa dibad loo diiday, waxaa loo diiday ka Puntland jooga oo horjoogaha ah oo ummadda Soomaaliya caqabadda ku ah oo dhibaatada ku ah oo aan horsocod lahayn baa fiisa Maraykana loo diiday. Kaas orda u hiiliya idinkoo Soomaaliya maagaya haddaa rabtaan. Laakiin Cumar Carte FIFA shaqo siisay, FIFA dayacday, FIFA ka gaabisay, FIFAna hadda isdhaqaysaa oo u dhiibatay inuu garsoore ka noqdo Aston Villa iyo gamekay wada ciyaarayaan PSG. Iyada FIFA weeye dembigaan oo dhan. Ma aha dembi dowladda Soomaaliya ay leedahayna, maaha dembi shacabka Soomaaliyeedna ay leeyihiin maaha, laakiin dembi kalea meesha ku jira. Cumar Carte inuu yahay wiil Soomaaliyeed, inuu yahay wiil Muslin ah, inuu adeerkiis Caydiid yahay, inuu yahay nin Hawiye ah, inuu yahay nin Hiraab ah, inuu yahay nin Habargidir ah, inuu yahay nin Sacda, in yiri kuwii laaya America Soomaaliya waxba ka qaadi maysid kuwaas inuu yahay na meesha waa ku jirtaa. Maraykanku dekanadiisa ma ilaawo. Weliba ninka hadda jooga oo Trump oo Ilhaan Cumar wiilka ka dhex arka, oo gabara kale oo diiday oo la dhaho Iimaan ka dhex arka, oo cuqdad Soomaaliyeed halkaa biyo dhigatay, oo xataa Caydiid oo Rangerska iyo ciidamada Maraykanka hilibkooda cunaya ka dhex arkana, hadda waa joogaan. Xisbi cunsuriyaad baa haysta Maraykanka. Laakiin ninkaan dhalinyarada nin dadaalay oo mustaqbal samaystay oo u baahan in la taageero, oo u baahan in la garab istaago, oo u baahan Soomaalinimo in loo muujiyo, xataa adoo oo og qabiilkiisa iyo cidda uu yahay, lama rabo inuu wax problem ku waayo, sababtaa mustaqbalkiisa isaga gacantiisa ku dhistay. Waa inaad garab istaagtaa, walaalnimo u muujisaa, tiraado waa walaalkay, caalamkao dhan bartaa, meel kasta ku share garaysaa, comment kasta u qortaa, ciyaar kasta oo uu isagu arbiter yahayna khasab Soomaalida oo dhan intay daawato laisu share gareeyo, la dhaho ninkaani waa nin matalaad dhab ah dadkiisa ka haysta. Soomaalida waa dad dhiig badan, dad ma aha canjaashuq ah, dad ma aha iisha cuqdad dilootay. Way jiraan qaar cuqdad qaba iyo qaar xanuunsan iyo qaar dib u socda iyo qaar meel kasta attention ka dhex raadiya. Marka wiilka Soomaliya waxaa leeyahay, walaalkay, horey u soco. Soomaali oo 18 milyan, 20 milyan, 30 milyan ah garbahaaga taagan. Geesinimo iyo waxaad kasii qaadaysaa, aad adkaysa kasii qaadaysaa. Wax Twitter uu leeyahay ma jirto. Wuxuu wiilkan siyaasad meel kaga shaqeeyey ma jirto. Wax uu siyaasiyiinta Soomaaliya inuu la kulmo waa madaxdiisii, xaq buu u leeyahay. Laakiin meel uu weligiis Trumpna wax kaga sheegay uu ku yaqaanay nin danihiisa cayrsan, nin Trump yaqaan hadduu yahay heerka maba soo gaaray. Nin danihiisa cayrsanaya iyo mustaqbalkiisa cayrsanaya, Soomaali raba inuu role model u noqdo oo danihiisa ku faafan buu ninkaasi ahaa. Marka cid kasta oo taageeraysa oo Soomaali ah, si kaliya laaba oo aan attention raadis ahayn oo hadba qolo lagu faquuqin, u taageer walaal. Haddaad laakiin rabto inaad qolo ugu tuubaraacdo, isaga afgu waa uu leeyahay uu dad ciddii dhibaataysa ugu tuubaraaci karo. Laakiin wasaaradda sportska Soomaaliya waa ku celinaya taas. Wiilkan keliya dhib kuma qabin. Qof kasta oo Soomaaliya oo qurbo jooga oo dibad jooga oo qaranka raba inuu kubadda ku matalo baa wasaaraddaas dhibaato ku qaba. Balaayo lama qarsado wasaaraddaas. Wiil kasta oo generation kasta oo Soomaaliya oo isla mustaqbalka kubadda cagta ama referee noqo oo maanta meel ka muuqo baa wasaaraddaas dhibaato ku qabaa. Lama qarin karo, sababtoo cabashadeeda waa badatay, waa badatay, waa badatay. Madaxda Soomaaliya ma inay dhagaas ka furaysato, waa inay wax ka qabato wey. Haddii wuxuu cabashadeeda badato, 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 intaasoo kun oo qof oo kala sinjiyad ah oo kala qabiil oo Soomaali ah hal meel kama caban weynayso haddaysan meesha wax ku jirin. Meeshaan marka wasaaradda waxbaa ku jira. Marka meeshaan ma noqon karto meel isnuujinayo. Walaalkii waxaan leeyahay, horey u soco, horey waad u soconaysaa. Nin maanta kaa saameyn badan, nin maanta kaa caansan. Wacasaa an takrahu shay-an wa huwa khayru lakum, wacasaa an tuxibahu Shay-an wa huwa sharu lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa horay u yiri, waana xigmad weyn. Waxaan dul istaagaya qoladii xaabaha weyaan dul istaagaya. Xalay baa wax yar koronto u tagtay, cilad bixin baa ku imaanad iyo internetka. Dadka waa loo sheegay, way wada ogaayeen. Markiiba difaac gal, dhuumo, xalanama galnaa. War haddaa adiga saa u baqayso, 20 milyan oo Soomaaliya way aad noloshooda caqabad ugu tahay. Ummad dhan oo Soomaali ah oo u qof iyo cod u diyaarsan, oo raba inay qabyaaladda ka baxaan, oo rabaan inay cunfiga ka baxaan, oo ay rabaan inay tafaraaruq ka baxaan, sidee baad caqabad ugu noqonaysa haddaa saa u xaar weyn tahay? Waa sababta carruurtaada qurbaa u geysatay oo aad rabtid rag kale carruurtoodna inaad dabka ku shubtid, dad kale faamiladooda rabtaa inaad ku dhintaan. Adigana hadday korontadu tagto, haddii buller meel biq laga yeelayo, futadaa iskaa garaacaysa. Fuleynimadaas marka waa lacagta Imaaraadka ka soo qaadanaysaan, waa waxa hubkaaga uga cararayso, waa waxaad hubkaaga u inkirayso, waa waxaad ii sheeg ummadda Soomaaliyeed maalin kasta aad rabto inay indhaha caasimadda Xamarna hadda ogaada. Waxay noqonaysaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ugu saameynta badan bay noqonaysaa. Caasimadda waxay noqonaysaa Geeska Afrika ugu nabadda badan bay magaalada Muqdisho noqonaysaa. Magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa weliba xukuumadda Xasan iyo Xamse oo jooga bay waxay noqonaysaa, xukuumad kale maaha, tanoo joogta bay waxay noqonaysaa caasimadda Geeska Afrika ugu ammaanka badan. Hooyo dambe oo Soomaaliya qurbaha ku dhibaatoonaysa oo liajli Xamar nabad ma aha dambe waa dhammaatay. Mid dambe oo hadda kadib intuu Soomaaliya kasoo tahriibo leh waddankaygu nabad ma aha, oo shaqo abuur ma aha, oo shidaal ma leh, oo macdan ma leh, waa dhammaatay filinkaas. Hadda waxaa socotay qodista shidaalka oo meeshii ugu fiicnaad maraysa, oo qalabkii oo dhan baa la keenay. 3 bilood kadib Soomaaliya shidaal bayba leedahay, fakrigaana waa laga baxayaaba. Ummadda Soomaaliyeed marka leer kasta oo u daarmaya in qole inta lacag lagu soo siiya la dhaho dubi. Hadda wiilka Cumar Carte maxaa lagu haystaa? Cumar Carte keliya ka hadlaysa way qarannimada ummadda Soomaaliyeed cagaha loogu dhegan yahay, oo Carab iyo cajab ee cagaha ugu dhegan tahay. Waa la ajli waddan shidaal leh, oo bad xeeb dheer leh, oo jasiirada leh, oo cambe leh, oo moos leh, oo liin leh, oo cuntada qudaarta noocyadiisa kala duwan leh, oo gaas leh, oo dad geesiyaal ah leh baa dunida madaxa soo qaadaya. Adduunka o dhan baa madaxa kaa saaray. Marka taasna waa laga gudbayaa. Waxaan maanta Soomaaliya iyagaa u baahan, Soomaaliya uma ay baahna, uma ay baahna Soomaaliya, iyagaa loo baahan yahay. Marka qodobka isagana halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagaya meeshii Puntland ahayd. Hadday mulaaxa Puntland ka dambayso, meesha aan kaa taabtay ey baa kaa taabtay, iska go. Waa ogaanaysaa qodobka meel ku qoro. Sababta waa maxay? Waxaad arkaysaa ciidamo Puntland oo boobaya shacabkii. Waxaad arkaysaa dowladdii oo intay gaajootay culimmadii xertii dhulkii ka kicinaysaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dowladdii Puntland iyo xukuumaddii Puntland intay gaajootay mashruuc maalinta Nairobi ka socday oo ahaa quraanjada inay iyadii dowladdii isku haysato. Hadda kan waa kii ugu afka dheeraa weye, waa kan anoo Yacquub Siyaad iigu cay badnaa weye, waa kii kuwii ka shaqeeyey weye in Daacish ahaan la iyo xukumo si lii aamusiyo. Caawa Puntland uu ka cararay, wuxuu joogaa Addis Ababa. Isaga iyo Mulaaxan waxay isku dagaaleen quraanjo la dhoofinayo, saamigii lagu kala qaadan lahaa, isagay qoyska Deni isku dagaaleen, saasuuna u cararay. Waa arkaysa Maxamed Faroole. Horta ilmo Faroole aad isku khaladaan. Ilmo Faroole waa reer badan weeye, waana reer weyn. Wiilka waxaa la Maxamed Saciid Faroole, wasiirka hore oo qorshaynta Puntland weeye. Ninkan ma aha ninka caagadda lagu dhuftay, nin caagadu ku dhufan karana Mulaaxa ma aha. Ninkan waa wasiirka hore oo qorshaynta, waa ninka xilka uga tegay waqooyi bari Soomaaliya darteed buu xilkii isaga xilka isaga tegay kuwa warqaado xilka. Waa ninka dimuqraadiyaddii loo keetay Puntland ka shaqaynayay wey. Waa ninka wasaaradda qorshaynta macnaha maanta ay leedahay iyadoo dhimatay dib usoo nooleeyey wey. Kii la feeray waa kii shalay gondobka Deni uu ahaa wey. Maxamed Faroole la dhaha, waa kan wasiirka caafimaadka ah wey. Waa kii isagii aabihiis reerka dhan ee Nugaal deganaa ee Ciise Maxamuud ay wasiirnimo tarahii siisteen weye. Abaalkiisii buu guranaya in caagad lagu feero, in maalin la qaniino, inay laba Cumar Maxamuud u qabato, in mid kale naaska qabto. Waxaas waa mirihii uu gurtay weye iyo nafsiga uu reerkiisa ka galay wey. Marka wataa Puntland lagu sheegaya, marka iyadii isqaqaniinayso, iyadii isku haysato quraanjo la dhoofinaya, quraanjo la dhoofinaya la isku dagaalay, xertii la xabadeynaya aad ujeeda, culimmadii gaajada waa ujeeda, ciidamadii oo adduunkii faganaya. Halkii hadday mulaaxa Puntland ka dambeysaan ku yiri, meesha aan kaa taabtay ey baa kaa taabtay, iska go. Hadda lacaguu qaybinayaa oo baarlamaanka siinaya.
Wuxuu rabaa inuu kalfadhiga baarlamaanka tago. Markuu kalfadhiga baarlamaanka tagana uu halkaas dhaho: "Xamar waa xun tahay, Xamar saan weeye, Xasan Sheekh Maxamuud waa xun yahay, saan weeye." Wakaasa waxaa hadlaya kii lugatorkii baa hadlaya. Wuxuu leeyahay Puntland gudaheeda cid shir ku qaban karta ma leh. Kaas isagu anigu warkiisa macna ii samayn maayo. Anigu madaxweyne ku-xigeenna ma raadinayo oo Hindina ma ahi, isagana deegaankiisa ma tegi karo. Waxa loo jawaaba maaha Puntland iyo Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe hadda shirar lagu qabanaya. Bal hadduu hor istaagi karo isagoo Hindi dhalay ah iyo dan iyo bah Dhulbaanta ah, hadday hor istaagi karaan, bal ha hor istaagaan, waa la arki doonaaye. Laakiin midda aan leeyahay waa maxay? Ninka Xamar u socday oo Xamar joogay oo Xasan Sheekh lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya tahay oo Xasan dictator ku eedeynaya baa gudaha Puntland nabadoonkiisii oo Xasan Sheekh Maxamuud faras siiyey buu ku xiray. Kii isaga kac fariiso madaxweyne ku-xigeenka ahna wuxuu la soo istaagayay oo meel la taagnaa uu lahaa, waad dhegeysanaysa, isagoo wuxuu leeyahay Puntland dadka waa la caburinaya, meena meesha lagu duldultaa rabta. Marka meesha waxay ku dhisnaanaysaa in Hawiye la caayo, meesha waxay ku dhisnaanaysaa in iisheeg Xasan Sheekh la caayo, waxay meesha ku dhisnaanaysaa in dowladda Soomaaliya la caayo, waxay meesha ku dhisnaanaysaa. Marka ku dhisnaan mayso, meesha waxay ku dhisnaanaysaa Soomaalinimay ku dhisnaanaysaa. Haddii ay idinku duldumaysan, idinka idinku duldumaysaa, Soomaali baana idinku dulduminaysa, annagoo magaca Soomaaliyeed wadana idinku dulduminayna meesha. Haddaad saa aad ku socotaan oo dadka u caburinaysaan oo dowlad la-aanta uga shaqaynaysaan, annagaa rag ah oo deegaanka u dhaaranay oo u dhalanay oo gacanteeda ka qabanayna. Cid aad shir u diidi kartaana ma jirto, cid aad ciidankooda faragelin kartaana ma jirto. Cid aad deegaan adiguna orod deegaankaaga aad waqooyi bari Soomaaliya, ama haddaad cid ama cid dowladnimo u tilmaamayso, orod ciidanka xiso dowladdaada weerar. Intaad nin kale weerari lahayd oo deegaankiisa jooga, ciidanka xiso, orod Firdhiyo weerar. Mulaaxo intaasa kuu sheego inuu ciidan intuu kugu daro oo aad weerarto meesha la dhaho waqooyi bari Soomaaliya. Waaya, waxaan dul istaagayaa meesha ahayd waqooyi bari Soomaaliya dul istaagaya. Maalmaha waa arkaysan Garajabaan maxaabiis baa Hargeysa lagu daa, maxaabiis baa Hargeysa saa la yeelayaa, maxaabiis baa halkan ka baxday, maxaabiis waad maqlaysa, maxaabiis, maxaabiis, maxaabiis. Waxa ka jiraa ma jiraan. Maxaabiistan Firdhiya Jabuuti waa looga yeera, waa lagala fadhiistay, waa uu diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa magaalada Laascaana ugu tegey, waa uu diiday. Ra-iisul Wasaare Xamsa kala hadlay, waa uu diiday. Cid kasta waa uu ka diiday maxaabiistan. Raggan 300 annaga waxaa ka xiran waqooyi bari Soomaaliya 120 nin baa ka xiran, oo weliba badankood dad shacab ah oo Ceergaabo iyo laga qabsaday ay yihiin. Inta caadiga dagaalka lagu qabtay maba dhama oo tobaneeye nin ma dhama. Inta kale waxay ka qabsadeen Ceergaaba iyo dadkii shacabka Ceergaabo ay xirxirteen weeye. Waayahay, waxa weeye inay maxaabiis garaacaan. Hadday maxaabiis garaacaan, kuwa gacanta lagu haya ee 300-a la garaacaya. Hadday mid ilka gooyaan, kaasaa il laga goynaya. Hadday mid wasaan, iyagana mid baa laga wasaya. Hadday mid dhibaateeyaan, mid baa laga dhibaateynaya. Hadalku waa intaas. Laakiin qolyaha Hargeysa ka soo qaata mashruuca oo maanta maxaabiistan ku nin bay laayeen, mana aha in la sii daayo, mana la sii daynayo, dheeldheeshaasna lagu sii dayn maayo. Hadday sii daynteedu ka hadlayso soo maaha, waxaa ka hadlaysa dowladda waqooyi bari Soomaaliya. Hadday beri go-aan gaadho oo go-aan ku gaadho in 300 batiirka la geeyo oo maalinba 10 in la toogto, waa la tooganaya. Iyaguna 120 ka hayaan, ha toogtaan. Laakiin cid uga jaxanjaxaysa iyo cid halkaa uga soo kacaysa iyo cid ii sheeg nabad ka uga bedelanaysa iyo cirkaa soo dumiya, hadday tahay kuwa Hartiha laga dhex hadlo, maalin kastaba kuma jirta inay ka dhex hadlaan oo Mulaaxa ugu wen yahay, kuwa kale ka dhex hadlaan oo Hartiga kale Warsangelile ka dhex hadlaan, kuwa Dhulbahantayo oo ka mid yahay ina Cambaashe iyo Faratoria. Ilaahay hadda Hargeysa ku maqan, ninka Hargeysa u xiise qaba, ninka Cisaaq u xiise qaba, wuu aadi karaa, waa xor. Culayskii wuu naga dulqaadayba, ducaan ugu dareynaa iyo faatixo. Heesti maxay ahayd? Haddii aad iday lahayd, ducaan kugu dari lahaa. Haddaad bixi lahaydeen, annagaa duca idinkugu dari lahayn. Laakiin maxaabiis laga gorgortamayo ma jirto, maxaabiis laga wada hadlayana ma jirto. Firdhiya iyo dowladda waqooyi bari Soomaaliya shalay looma dhisay in Hargeysana laga maamulo, fuustooyin looga soo riixo. Waa ku celinayaa, Garowana looma dhisay in fuustooyin looga soo riixo. Kun nin baa qabriga u gashay, kuwii dilay oo kibirka ku dilay oo gardarada ku dilay oo xaqdarada ku dilay oo hooyooyinka laayay oo shacabka laayay oo jaacakadiya dilay oo xaafadaha iyaga noogu yimi, maanta maxaabiis bay noo yihiin, waa noo xirxiran yihiin, cadaaladayna dhadhaminayaan. Dowlad baana gacanta ku haysa. Dowladna ciyaal lama maamulaan, miidiana lagama maamulo. Cunugii cunug yaroo yiri arkoy arkoy, berina waxaa xigta iqariyay baa xigta. Cid isaga wax ka weydiinaysa ma jirto, isagana tallaabaa laga qaadaya hadduu waqooyi bari Soomaaliya dhexdeeda ku nool yahay. Barnaamijkani barnaamijya intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.